Casaan bay dooneen, waad iscadaysay. Naag buuran bay dooneen, big power baad cuntay. Iminka naag madow bay rabaan, maad ismadoobeynaysaa? Naag dhuuban bay rabaan. Like, come on, live for your life.
Waxaan aaminsanahay horta anigu gabadhba gabadhay wax iska marin badan tahay inay ka nadaafad badan tahay, because maanta dee tu basari waxba isma marinaysaba, laakiin tan waxba isma mariso, maydhashada se ku haleelaysaa way yar tahay.
Anu naag madow baan hays, mana lihiin naag kaa maydhasho badan baa jirta oo kaa nadaafad badan. Waxaan xasuustaa reeraa la deganaa, waxay igu odhan jireen, "Aheedhe, maxaa baasaad ka shaqaysaa? 20 jeer baad maalinkii maydhataaye."
Waxaa weliba dhibaato anigu aan arkay, waxaa la sameeyaa inay bac ku xidhaan habluhu, bacdaasoo diidda inuu naqas ka baxo jirka. Jirkeenu Ilahay wuxuu sameeyey inuu leeyahay daldaloolo yaryar oo dhididku ka soo baxo, oo markaynu dhididnoo kale daldaloolo yaryar buu leeyahay. Daldalooladaa yaryar hadday awdmaan, dhibaata qofka kaga dhacdo, de waxa maxaa la neefsigii jirka Ilahay ugu talagalay baa xidhmaya. Marka bacdan lagu xidho chemicalka gelayo, dee waa wax runtii wax aad u dhib badan.
Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qofka bini'aadanka ah waxaan u abuuray sida ugu quruxda badan. Anigu waxaan aaminsanahay hablaha dawada marsadaa inay horta aayaddaa beeniyeen. Weliba hablaha keliya kuma talax tegee, iminka ragga waxaa la dhaha, waar hebel wuu toloma brightnessku isku yar kordhi. Ragguna meelo badan baanay ka caddaan oon jecelay caawa inaan hablaha hablo badan oo lagu siri lahaa iminka inuu casaa aan la wadaagi doono, oo inamadu dhagaha dabadooda kama caddaadaan.
Haddii aad maqli jirteen rag bays caddeeya, anigu iguma jirto baabka. Rag bays caddeeya iska tuura. Inantan tiri dhigta dabadeedaan caddaan, ragga is caddeeya haw sheegto, bal hadda wax lagu caddeeyo ee hablo ku caddeeyaan.
Anigu waxaan qabaa quruxdu kuma xidhna midab iyo waxba kuma xidhna. Quruxdu waxay ku xidhan tahay kow qofka gudihiisa iyo qalbigiisa iyo farxaddiisa iyo wanaagiisa iyo waxaasay ku xidhan tahay. Laakiin arrinta laga hadlayaa aan jeclay inaad idinkuna muhiimadda saartaan maaha iscaddaynta, waxa weeye caafimaadka ama caafimaad darrada dawadana ay keenayso. Weliba dawooyinkaas waa antibiotic. Dhakhtar waxaan hayna ma qori karaan inaan loo isticmaalin, maxaan ku dhahdaa, wax aan dhakhtar qorin.
Quruxda iyo caddaanku meelay kala jiraanba ma jirto. Inan kastoo cad waxaan ogahay amba aan anigu fikirkayga aan aaminsanahay inay kasoo jiidasho badan tahay hablaha kale. Waa aniga raygayga.
Adigii iscadeeyey, maadaama oo iscadeyntii aan waxba qurux ay kugu saameynaysaa ma jirto. Sankaagi waa sankaagii, afku waa afkaagii, adigii baa tahay, laakiin kalarkaagii baad bedeshay. Kalarkaa doonaysana maad gaadhin, mid dhexaa tagtay oo fool xun oo maxaa ku dhahay fin iyo madow iyo haar iyo wax walba yeeshay.
Qodobada keenay habluhu is caddeeyaan laba qodob baa ugu waaweyn. Kow, inantu ina hablaha dhexdeeda aynigeeda ugu faanto. Haddii way castayba, haddana iyo casaanteeda mid ka sii badan aynbu Ilaahay tusoo jeclaatay tii madoobada hadalkeeda badawata.
Ninkani hadduu biri ka maalin kugu soo raacay inaad iscadaysay oo aad qurux badan tahay, kalarkaagii aad ka tagtay, waxaa horta laba khiyaamo waa maad gashay. Mar naftaadaad ka gashay khiyaamo, marna isagaad ka gashay. Isagu wuxuu ku haystaa inaad qof cad tahay, jiinkaagina waa madow. Ubad madow adoo cad baad u madow madow dhalaysa. Hadda la soco, ubad cad ma dhalaysid, dawadiina ilmahaagii caddaan ka dhigi mayse.
Barnaamijyada noocan in laga hadlaana waa waajib ina saaran. Dadka qaar ba waxay oran doonaan hadhow tole maxaa waxyaabahan dumarka iyo lagaga soo noqonaya. Haddii aan laga hadlin waxyaabaha bulshada taagan oon laga wacyigelin, maxaa laga hadli lahaa?
Umal Khayre, ma raggun baa la isku caddeeyaayood midabkiina u bedelaysaa?
Raggaa horta ugu wacan inay habluhu is caddeeyaan. Kow waa markay ay kala saaraan ay hablihii iyo halkaa maraya dee ay kala doortaan, ay midna ay doortaanna tii kalena ay la hadli waayaan. Taasaa dhalinaysa inay hablihii is caddeeyaan oo dee inantii kale saaxiibadeeda inay gaadhaan.
Waxaad arkaysaa laba nin oo saaxiibo, wuxuu odhanayaa, "Waryaa Warfaa, ninkii Jaamac waxaa la yidhi wuxuu guursaday gabadh geedkaa leego tiriigga ka cado, ma garanaysa." Odhan maayo gabadh madow buu guursaday ama midabkii yusurkaa iyo masciideedkii lahayd. Marka iyaga horta ka kowa raggu inay dumarka ku dhiirigelin is caddeeyaan.
Waxaan aaminsanahay dumarku sababta ugu weyn ay isku caddeeyaan waxay tahay waa dhexdooda. Weliba waxa qayb ka sii abaan aaminsanahay sabankan aynu joogno social media ha isticmaalaan. Inanta waxaa laga yaabaa inay every day maxay ahayde gasho sawir gaara, inay shan ay isticmaasho social media, WhatsAppkii qayb ka yahay, Instagramkii, Facebookii, waxaasoo dhan. Marka waxaa qaybta ugu weyn ka abaan jeclahay sanadkan arrintaas.
Habli way xanuunsanayaan, calooshaa xanuunaysaa, madaxa markastaa xanuuna. Inan kasta waxay tirahdaa dandruff baa i hayaa, inan kasta waxay tirahdaa gastric baa i hayaa. Skinkooda markaad aragtid waa khafiif, yani wax haddaad in yar saa midi u maritid way waa go'aysaa malaha, ma garatay? Fa dhibta waxa weeyaan horta dadkan waxay ku bilaabaan ayagoo yar.
Marka taasaa kugu kaliftay inaad u ololeysid?
Ha, waa hablo yaryar, waa hablo yaryar oo fahansaneen macnaha quruxdu waxay tahay.
Ee dhaqanka Soomaalida haddaynu u nimaadno, dee dad waxaynu hayn dhammaanteen kalarkaa madow ku wada faraxsan oo ku ogol, oo inantana weligeedaan looga tegi jirin intaas way madowde, cidi guursan mayso.
Waxay ka inantu marka ay yartay ay maxaan ku dhahaa xaafadda joogto, waxaa la odhanayaa tii madoobay, iyadoo yaroo ka bixinba gurigii ayaabay 10 magac yeelanaysaa, dibadii way u baxaysaa, 50 kale yeelanaysaa. Waxay gaadhaysaa heerkii ay guursan lahayd ama haasaawi lahayd. Waxaa lagu odhanayaa de siduu imika inankaasi inoo sheego kale, iyadii waa laga beydhayaa, waxaa loo xaggii habli caddaabaa loo leexanayaa.
Inan baaban dartii kaba soo qaadan iskugu cadaynaya oon isaga isku qurxinaya. Duruuf baaba dhici karta anigoona midabkaygiina ka tegay, midabkaan rabina aanan weli gaadhin bay duruuf dhici kartaa. Waxaan isku cadaynayay baan waayi karaa. Hadhow tolo waxaan noqonayaa sidii geeluun baan saamaysanaya, midabkaygiina waan ka tegaya, midab kaluun baan yeelan karaa.
Qodobada ugu waaweyn ee sababa ama hablaha ku dhiirigeliya inay iscadeeyaan, midika waa dookhii ragga.
Waxa weeye waxyaabo hore hooyooyinkan hore amba ayinka isku cadayn jiray, waxyaabo naturalka ahaa, dabiiciga ahaa, dhirta ahaa, qasilka lahaa, ee maxay ahayd aad casaatida bahayd, maxay cusburkii cilaanka barso, saas bay ahayd maamahada.
Waxaa jirta horta laba shay oo laysku qaldayo. Labadaa shay waxay kala yihiin oo afka qalaad lagu yidhaahdo skin care iyo bleaching. Skin care haddaba wuxuu ku yahay af Soomaali daryeelka maqaarka, halka uu yahay bleachingkuna tiyo dubka sare ama epidermiska waxa loo yaqaano la xaalufinayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.